Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaalaha oo ku dagaalamaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanay ugu baaqeen in diriirtu ay joojiyaan, islamarkaana wixii khilaafaad ah wadahadal lagu dhammeeyo, loona dhagalugnaado baaqida nabadeed ee soo yeeraya. Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar Bisile iyo Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jankili ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii caawa baaqa nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay deegaanka Horufadhi.
Waxaa mushkilad ah haddaad idinku isqabataan iyo haddaad idinku iscuntaan iyo haddaad idinku islaysaan, sidee baanu dadka wax uga gadi karaynaa in laydin yimaado? Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u diraynaa nabadeed. Dhiigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi waad ogtihiin. Qaraabada meesha Ilaahay geliyey waad ogtihiin. Wada noolaanshaha sida ay shuruucda caalamiga ahi uga hadashay waad ogtihiin. Waxaan rabnaa oo aanu baaqa nabadeed mar kale ku celinaynaa dadka ehelka ah ee wada nool ee wax ay kala riixanayaan aanu jirin inay ku wada noolaadaan nabad.
Waa baaq aan ugu baaqayno dadka walaalaha ee ehelkaa ee wax walba isu ah ee halkaa ku dagaalamay in ay dagaalka iyo colaaddaa joojiyaan. Way soo noqnoqotay, colaadna hadday soo noqnoqoto ma wanaagsana. Deegaankaas 30kii sane ee hadda dowlad la-aantu ay jirtay aada iyo aada buu uga ladnaa colaadaha sokeeye. Dhowaanahan waxaad moodaa in colaadahaasi ay nagu soo noqnoqonayaan oo beelo walaala oo wada degan oo iswada dhalay ay colaadaha saameynayaan, oo weliba dhowr jeer hadda wiigan dilkii Buuhoodle ka dhacay iyo shaqaaqadii ka dhacday Horfadhi, labaduba arrimo loo baahnaa may hayn. Aada iyo aada iyadoo dadaal badan jiro, iyadoo isimadii joogaan, iyagoo ay joogaan waxgaradkii, iyadoo dadaal badan oo nabadeed la wado, in colaad haddana la huriyo aada iyo aad baan uga xunnahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamay deegaanka Horfadhi, waxaana ugu baaqay in colaadda ay joojiyaan, wixii khilaafaad ahna wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana loo turo shucuubta lagu kor dagaalamayo.
Nasiib daraa ka dhacday meeshaas, dad ehel ah oo walaalo ah oo runtii la odhan karo weliba dadka degaanka deganaa reerihii isugu dhawaabay ahaayeen baa dhibaatadaas ka dhex dhacday. In muddo ah waa socotay. Waxaanu diraynaa odayaasha labada beelood iyo dadka deegaanka jooga intaba aanu ku leenahay, wixii hore waa dhaceen, hadda beij cusub hala bilaabo, nabadda hala qaato. Odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo dadka meesha yimidna waa dad ehela oo usoo gurmaday inaan wax dambe dhicin. Marka sidii odayaashii hore sheegeen, in loo dhega nuglaado, la dhegeysto odayaasha laftooda meesha tegay ee isimada iyo nimanka nabadoonnada iyo dhaqanka intaba, iyagana waxaan ku boorinaynaa inay arrintan si dhaba u galaan oo si aan wax usoo noqon ay dadkan heshiis dhex dhigaan.
Cabdicasiis Ibraahim Xabad, okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.